Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa khubus dabaceedkan aad shaashadda ka arkaysaan. Khubustan bulsho ahaan waxaynu u naqaanaa kimista, qaar sawaayad bay u yaqaanaan, qaar kalena minji bay yidhaahdaan, oo bulshadeennu inta badan erey bixinta waxoogaa way ku yaro kala bedelan yihiin ama waa ku kala duwannahay. Waa tii haweenaydii lahayd: "Makar budhay kalyuhu may kobceen kadab la-aantayda, sidii aan karuurka alcabdow kimis ku iidaantay." Oo xilligii hore Soomaalidu kimistan aad bay u isticmaali jirtay, iyagoo inta badan xilligii la joogay baadiyaha iyo meelahaas ciidda inta la kulayliyo lagu samaysan jiray, ama sidan imikaba aad ka arkaysaan dhaba caadiya la saaran jiray, dhuxulinta la gubo dusha laga saari jiray. Imikadan lafteedana goobaha baadiyaha waa lagu samaystaa, ayaa iyaguna mararka qaar samaysta, iyo cid kasta oo dee u baahaniba way samaysataa. Waddankana waa lagu samaystaa oo siyaabo kala duwan baa iyadana loo samaystaa, mar fadiirada laga dhigto, mar siyaabo kale loo samaysto, maraynu guryaha ku samaysano. Marka waa cunto very common ahoo gayiga Soomaalida meel kastaba caanka ah. Oo waxaa jiri jirtay xilliyadii hore, waxay odhan jireen caanaha karuurka laguma daro, oo sida haweeneyda aad ka maqlaysaan hadalkeeda, "Makar buray kalyuhu may kobceen kadab la-aantayda, sidii aan karuurka alcabdow kimis ku yidaantay." Markaa waxay tilmaamaysaa haddii caanaha lagu daro kimista, caanaha karuurka la odhan jiray, in markaa kelyuhu ay ku kobcayaan ama ay dhibaato caafimaad ka develop garaynayso. Sidoo kale cuntooyinka aadka la iskugu loo kala ilaalin jiray ee dhibta badnaa ee Soomaalidu ay odhan jirtay qofka baras baa ku dhacaya waa kalluunka iyo caanuhu iyagana la isku daro. Cuntooyin badan bay runtii ay soo qaadan jireen xilligaas. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano, waxaa jira cuntadani marka laga hadlayo kimista, ilaa yowmina haadaa saddex xanuun ayaa la soo qaataa oo bulshadeenna aada ugu baahay inay ku sababto. Markaa mid maahaane labada kaleba waa been oo kuma sababto dadka. Xanuunada inta badan loo sababeeyo waxaa ka mid a xanuun la yidhaahdo appendicitis, oo bulsho ahaan aynu u naqaano xanuunka qabsinka. Xanuunka qabsinka toosuma sababto ama xanuunka caadi uma keento. Sabaayatan ama kimistan oo qofku isticmaalaa inuu qabsin si deg dega uga qaado suuragal maaha, laakiin qaab indirect ah ayay ku keentaa. Marka hore intaan qabsinka la gaadhin, xanuun ka horeeya ayay sababtaa. Waxa ay sababtaa inay qofka ku keento constipation. Marka aanu fluid badan ku cabbin ama aanu biyo badan ku cabbin, dhakhaatiirtu waxay soo qaataan haddii kimista oo keliya aada muddo dheer iska isticmaasho, caloosha ayaa qofka istaagta. Kadib calool istaaggaasi haddii uu sii dheeraado oo qofku iska daweyn waayo oo calooshii uu socodsiin waayo, dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan inuu gudbi karo stageka appendicitiska, inuu gudbi karo. Oo appendicitisku inta badan waa xidhitaan ama waa blockage ama waa obstruction ku samaysma qeybta la yidhaahdo appendixiska. Markaa goobta xidhitaankeeda, inay goobtaasi isxidho oo xanuunka appendicitisku uu ka abuurmo, waxa keena ayay dhakhaatiirtu yidhaahdaan in saxaradu ay adkaato. Markay saxaradu adkaatana xaaladdaa qofku markaa uu gudbo. Waxaa markaa jira xanuunka koowaad ee ay sababtaa waa marka qofku biyo badan aanu ku cabbin ama aanu qudaar iyo waxyaabo markaa fiber leh aanu ku isticmaalin ama aanu shay kaloo dee calooshii socodsiinaya aanu ku cunin ama aanu ku cabbin, in markaa calool istaagka ay keento. Calool istaagkaas inuu keeni karo xanuunka la yidhaahdo appendicitiska. Arrinta kale ee beenta ee aanay kimistan ama sabaayadani sababin waa xanuun la yidhahdo liver cirrhosis ama xanuunka ku dhaca beerka ee kansarka marka dambe beerka isku bedeli kara ama dhibaato caafimaad oo aada u weyn u geysan kara ee cirrhosiska la yidhaahdo. Kaana ma sababto Dadku sabab ay arrintaa ugu sababeeyaanna ilaa hadda lama ogaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.